Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magacee.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba ka dheehataan maqal muuqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan hadduu Alla habada raalli ka ahaado, barnaamijkeena waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa dood cilmiyeed uu soo agaasimay xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo lagaga hadlayey qishka iyo waxistabamarinta xilliyada imtixaanaadka iyo saameynta uu ku leeyahay ardayda iyo tayada waxbarasha. Kulanka dood cilmiyeedka ay kasoo qayb galeen hogaaminta xafiiska waxbarashada ugu horeeyo wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdulaahi Aadan, bahda waxbarashada, culamaadudiinka, waalidiinta iyo ardayda iyo aqoonyahanka deegaanka. Waxaana lagu soo bandhigay waxyaabaha casriga ee la jooga oo sahla dhinaca qishka iyo wax istabamarin ee la dagaalanka qishka iyo dunidani casriga ah. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkani oo kusoo bandhigay waxyaabaha sababa inta badan qishka iyo le saameynta uu leeyahay.
Qishka sababaha keena, saameyntiisa iyo mustaqbalka waxa xal noqon kara ama lagula dagaalamo ama lagu dabargoyn karayo. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro qaybtan koowaad oo ah qishka maxaa keena. Markaan leenahay qishka maxaa keena, kolley way badan yihiin waxyaabaha keena. Mid waa mid shaksiga la xidhiidha oo ardaygii ay ahayd inuu mataqaanaa imtixaankan isagu uu si kal iyo laab ah iyo aqoontiisa iyo fikirkiisa kaga shaqeeya ayaa laga yaabaa inuusan faham buuxa ka qaadanin maadada imtixaanka lagaga qaadayay. Maadaamuusan ardayga fahamkiisii uu dhaawac ku yimid ama uusan gebi ahaanba jirin, ardaygu wuxuu isku dayi karayaa inuu uu raadiyo sabab kale oo imtixaankaas uu ku heli karayo ama uu ku baasi karayo. Sidoo kale waxaaba laga yaabaa inuu ardaygu uusan diyaargarow fiican uusan samaynin oo imtixaanka uu lahaa maadadana laga yaabo hadduu dadaalo inuu mataqaanaa dhibco wacan keeni lahaa, laakiinse diyaargarowgii hore uusan la imaanin. Dabadeetana xilligiioo gaadhay iyo imtixaankiioo gaadhay iyo isagoon diyaargaroobin ay labadiiba isu yimaadaan, isku dhacaan. Markaasna waa arrin keeni karta inuu ardaygu markaa qish raadiyo. Qishka markaan ka hadlayna si guud qeexitaankiisa waxa weeyaan qofku in imtixaan laga qaadayo isagoo arday ah uu raadiyo su'aal, macnaha uu raadiyo jawaaban isaga ka imanin oo cid kale ay usoo diyaarisay. Marka ama qoraal ha loogu soo gudbiyo ama afka ha loogu sheego ama siyaabo kaleba ama mobile ha ku helo, siduu doonaba ha ku helo, inuu marka taa raadiyo weeyaan marka qeexitaan ahaan. Taasina waa midda wali ardayda la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaha qishka keena ee hadda ay aan bulshadeenna sida gaarka uga muuqdana waxaa weeyaan waa xagga aragtida waalidka. Hadduu waalidku mar walba waxaa jira waalidiintu culays ay ilmaheedu saaraan, culayska ilmahoodu saaraan waxa weeya inay ilmahaas waxbarashada ku guulaysto. Guushaasi waxaa laga yaabaa ilmihii oo waxbarashadii xoogaa ay kaga jirto mataqaanaa fahandarro fara badan, xaggana waalidka culayskiisii uu dareemaya, inay taasina u horseento inuu dhaho intii waalidka ama uu kaa nixi lahaa ama uu dhibaato kale aad kala dhiman ba lahaydeen, wallahi waxaa la qaatay adoo arrintan qisha oo xagga waalidka cadaadiska imanayna way jirtaa. Isla cadaadiska dhanka kale waalidka isnaga uga iman karana waxa weeyaan inuusan waalidku dhibba u arag inuu ilmihiisa imtixaan qisho. Haddii aragtida waalidka ee ku wajahan waxani uu caadi yahay oo waalidku aqbalo oo uu dhaho waa sax, ilmuhu mataqaanaa inuu imtixaanka qisho xaq buu u leeyahay, sida waalidiin fara badan ay ku doodaan, taasina waxyaabaha keeni karaya inay ardaydu kusii dhiiradaan inay imtixaanka qishaan. Waxyaabaha kale hadda dunida kusoo biiray ee imtixaanka qishkiisa sababa waxaa ka mid ah teknolojiyadan soo kordhaysa oo ay uga horeeyaan mobilada ama waxaan la dhahay smartphoneska. Dadkii ardayda mobilaha haysataan waa la qaarkood way soo gashan, way hoostay soo gashaneen si ayaan marka mobilkii markii la helo fariimihii mobil baa laisugu gudbinaya, message ahaan baa laisugu gudbin karaa, cod ahaan baa laisugu gudbin karaa. Earphoneska qaar ardayda xidha baa jira oo kuwa kale intay laba meelna way kala fadhiyaan. Waxyaaba Internetka la isugu dari karaa mataqaana, ama mobile dataga la isugu dari karaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keeni karaya in qishku uu baaha. Taasina wax inaga gaar inagu ama maahe, waa dunida dhan hadda waxyaabaha. Waxaa kaloo isaguna teknolojiyadda qayb ka mid in imtixaankiiba isagoo computerka iyo systemkii ku jira la haagareeyey ama la xadaba, oo isagoo meeshii goobta lagu qaaday lahaaba lasoo gaadhin. Imtixaamaadka inta badan onlineka lagu qaato halkaa lagala sii baxo, deetana iyadoo jawaabihii la haysta ardaydu ay yimaadaan. Waxaa kaloo isna ka mid ah apps lasoo dejisto oo imtixaanka hadduu ardaygu uu bajka saa u sawiraba, markuu saa u sawiro dhag ku siiyaba, automatically jawaabihii baa usoo baxaya. Marka bajka shan su-aalood ama lix su-aalood kii dooni baa ku qornaada, hadduu mobilkiisa saa ugu sawiro oo appkaa ku waxeeyo, jawaabuhu markaa wuu heli karaya, su-aal kasta jawaabteeda halkaas uga soo baxaysa. Taasina waa midaas. Waxyaabaha kale iyana qishka sababa waxaa ka mid ah ku dayasho. Ardaygu haddii ardayda kale ee la dugsiga ee la iskuulka ee imtixaamka qaadanaysa ay qishaan, isaguna sabab uga duwanaadaa ma jira, isba waa inuu qisho oo wuu ku dayanaya. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebelba way qisheen, amba maxaan u qishi lahay? Taasina waa inta badan arrin soo noqoto, ama waxaa la dhahaa peer pressureka oo xagga saaxiibadii kaga yimaaday asxaabtiisa. Waxyaabaha kale ee qishka keena waxaa ka mid ah in ardayga iyo bahda waxbarashada ama shaqaalaha waxbarashada ee dugsigaasi ay yeeshaan xidhiidhan caafimaad qabin. Tusaale ahaan oo kale, macalin iyo arday baa saaxiibaya. Imtixaankii waxaa laga yaabaa isagoon meesha la geenin inuu arday gaar ah jawaabihii siiyo, waa macquul. Waxaa kaloo ka mid ah dadkan imtixaanka daabaca ama badiya in ayaguna si gaar ah ay ugu xadaan ardayda qayb ka mid ah oo ay siiyaan jawaabaha ama imtixaankiiba ay u bixiyaan. Waa wax iyana dhacda. Taasina markay dhacdo, dee ardayda qayb ka mid ah imtixaankii way helayaan, qayb ka midana way waayaan. Taasina caqabad bay noqon karta. Marka si guud anigu waxaan ka hadlayaa oo mawduucayga uu ku koobnaan doona asbaabaha. Asbaabahaasina waxaan rajaynayaa inaan inta ugu badnayd aanu mataqaana ka hadlay. Marka waxaan nini waa mid shaksi, waa mid bulsho, waa mid technology iyo mid institution oo ah mataqaana ciddii imtixaankan markii horeba laga filayay diyaarintiisa iyo qaadistiisa iyo ilaalintiisaba inay qayb ka noqoto. Hadday iyadoo laftarkeeda ku fashilanto mas-uuliyaddaasi, waa mid ah. Ta kale qodobka kale iyana raaciya waa xagga sharciyadda oo ah waxani gaf kasta oo dhaca ama sharci kasta oo la jebiyo waa inuu iyana cawaaqib jiraa. Haddii cawaaqibkaasi uu noqdo, cawaaqibkaas hadduu noqdo mid meeshiisii aan la marinin, waa laga yaabaa inay iyana hawshaa timaada. Marka intaas aanu kusoo ganaanadaya. Asalaamu ullahi calaykum.
Waxbarashada waxaa loogu talagalay inay beddesho habdhaqanka bani aadamka. Afka qalaad waxay yidhaahdaan "Education is for behavioral change." Haddaba bal haddii ay habdhaqankii bedeli weydo ama ay habdhaqan kala abuurto, ka warrama? Waa nasiib darro. Taa waxbarashada kusii fogaan maayo, waqtigana la siiyey maadaama uu kooban yahay. Qishka oo ah mowduuca maanta aan isugu nimid, uu mahadsan yahay walaalkii Baashana sababihiisii uu ka hadlay, ayaan bal qishkii ka shanqarinayaa. Horta qishku waa maxay? Qishku waa erey asal ahaan ka soo jeeda afka Carabiga, af Soomaalina ku noqonaya xatooyo farsamaysan ama qorshaysan. Waa xatooyo farsamaysan ama qorshaysan weeyaan. Xatooyo markaan leehay maxaan dareemaynaa? Qof waliba inuu maskax ahaan ama dareen ahaan u naxay baa suurtagala. Saamaynta koowaad waxa weeyaan arad baa ku dhacaya qofka, arad ayaa ku dhacaya. Arad markaan idhaahno, maskaxdiina waxaa kusoo dhacaya dee qof dharku ka dhammaadeen. Ma aha taasoo keliya. Af Soomaaligu wuu mug weyn yahay. Qofku maskaxduu ka aradi karaa, diintuu ka aradi karaa, dadnimaduu ka aradi karaa, dulqaadkuu ka aradi karaa. Haddaanku yidhaha hebel dulqaadkuu ka aradan yahay, naga ilaali, maxaa dareemaysaa? Waxyaabo badan oo laga aradaa jira. Calooshaa laga aradi karaa, cuudkaa laga aradi karaa, caafimaadkaa laga aradi karaa. Aradku wuu noocyo badan yahay. Xiisad Soomaaliya ma bixinayne, yani arad baa ugu horeeya. Marka ugu horeysa, saameynta ugu horeysa waxa weeyaan uu aradayaa qofku, waa ardaygiibaa ayaa aradaya. Oo muxuu ka aradayaa? Arad aqooneed baa ku dhacaya, arad aragtiyeed baa ku dhacaya.
Arad xirfadeed baa ku dhacaya. Saddexdaasina maxay ahaayeen? Aqoon-yahankii Abraham Maslow markaan dib ugu noqono saynsigiisii, waa saddexda tiir ee waxbarashadu ku taagan yahiin la rabo inuu ardaygu kasbado. Waa aqoontii, aragtidii iyo xirfaddii. Saddexdaba uu ka aradayaa. Malaha dadku af Ingiriis unbay wax ku fahmaane. Af Ingiriiska waxay ku odhan jireen knowledge, skill iyo attitude. Weli waxaa aada loo doorbidaa aragtida oo attitude-ka ah. Taa hadduu qofku ka arado, qof jira maaha. Qodobka halkaasan kaga baxaya. Qodobka labaad waa guuldaro. Saameynta labaad ee qishku yeelanaya waa guuldaro. Guuldaraduna noocyaday u kala baxaysaa. Mid waxbarasheed, guuldarro waxbarasheed baa ku dhacaysa qofkaas, sida dhicitaan imtixaankii uu dhaco. Sababtaa waa ku tiirsane qofkaasi, waa ku tiirsane. Qofka ku tiirsane ahna dee ma taagnaan karayo keligii, mar unbuu keli noqon oo uu dhacayaa. Markaa dhicitaankii baa imanaya. Waa la fahmayaa markaan ku tiirsane leeyahay. Looxjiidnimo, waxaan afka qalaad repetitionka ay yidhaahdaan markaan ka hadlayno geed socodka waxbarashada. Looxjiid buu noqonayaayo, F baan ka saarayaa, NG baa iga gashay, waxaasumaad maqlaysaa kii oo ardaydii intuu ka dambeeyo kusoo noqnoqdo waxyaabahaas. Waa looxjiidkaasi. Looxjiidnimo waa saameynta ku imanaysa. Loox tuurni baa jirta iyaduna, afka qalaad drop out bay yidhaahdaan. Loox tuurnimadiina waxa weeyaan qofkanoo intuu quwad jabo, niyad jabo, cilmi nafsi ahaan, dadnimo ahaan, waxbarashadiiba ka baadiyooba, taasaa ku imanaysa. Iyo aqoon kororsi la'aan, waxba ma sii wadan karaya dee qofkan. Haddii uu markii hore kusoo diyaariyey qish, wax kusoo diyaariyey, aqoon kororsi ma samayn karayo oo darajooyinkii ku xigay uu ka gaabinaya. Waayahay, mid shaqo, taas tii waxbarashay ahayd oo qodobkii labaada. Fashil dhinaca shaqada ah ku dhacaya qofkan qishka kusoo baasay, waynu wada garanaynaa fashilkaasi muxuu noqonayaa. Imisaan la kulanay ama aynu aragnay, idinku waad ka markhaati kici kartiine, dad intay qaabkaa kusoo dhaafeen markii la shaqaaleeyey ee la yidhi shaqadaadii wataasi qabso, dhinac ay kaga tagaan garan waaye, dhinac alla iyo dhinac ay kaga tagaan ay garan waaye. Hadduu xirfadla caafimaad ahaa, hadduu bare ahaa, haddii tusaalayaal baan haynaa weliba rag la soo eriyey oo shahaadadiina laga reebay. Waa fashil dhinaca shaqada ah. Saameyn ka xun miyay jirtaa? Fashilka dhinaca shaqada ee kale waxa weeyaan qofkii aan waxba garanayn inuu wax uun yidhaahdo bal ma shaqaynayaan lagu odhane, meeshan wuxuun ku buuxi intuu yidhaahdo uu bulshada dhaawaco, bulshada hee dhaawaco, wax iska yidhaa meel aan laga turqi jirin inuu dadka ka turqo. Hadduu xirfadla caafimaad ahaa, kiniin aan la siin jirin uu siiyo ardayga, wax kale uu u sheego. Hadduu bara ahaa, haddii inuu markaa shaqadii marin habaabiyo si uu fashilkiisa u daboolo, way dhacdaa. Taasina waa saameynta ka timaada. Fashilka waxaa kaloo ka mid ah hadimo bulsheed. Waa bulshadan u dhaawacayaan ka soo hadalnay, waa hadimeynaya. Hadimadu waa dhibaato xun oo qoto dheer. Hadimada bulshada waxaa ka mid ah qoyskiibuu hadimeynayaa uu ka soo jeeday isagu, oo maadaama oo isagu sifo sharci darro uu ku soo caanamaalay, ma soo saarayo ama ma tarbiyeynayo qoys caafimaad qaba dee ninkaas. Qodobka u dambeeya, tacab khasaar. Wax badan dadkeennii hore, weliba dadka dambe afka way ka tegeen oo way ka salguureen. Tacab khasaar wax la yidhaha baa oo saameyn ah buu ku yeelanayaa qishku. Oo sidee tacab khasaar? Mid nooceeya? Mid qofeed, qof ahaantiisa wuu u tacab khasaarayaa qofkaasi, oo waddaduu doono, qishkuu doono ha ku soo dhammaystirto wax, aakhiritaanka kii tacab khasaare weeyaan.
Waa mid qofeeda, qof ahaantiisa u burburi doonaa, saan kor ku soo sheegnay. Tacab khasaar waalid, waalidkii ku soo daalayeyna isna uu tacab khasaarinaya. Maalin unbaa la qabani, sidii ilmihii yaraaye laga sheekayn jiray berigii aan yarayn Jigjiga la odhan jiray, ukunbuu soo xadu, hooyadii u keenay. Hooye bagaad inoo keenta ay tiri. Uu maalin kalena soo xaday, uu maalin kalena soo xaday, maalintii kalena digaagadii iyo digaagiiba keenay. Ee markii dambe Sacuudiga tegey ee uu bilaabay dee hawshii ee gacanta laga gooyey, uu dayn waaye, gacantii kalena laga gooyey, lasoo tarxiilay. Ay tiri, hooye maxaa ku helay? Adigaa helay buu yidhi, adigaa sidan ii galay hooyo. Macnaa maalintii bilowgii haddaad iga qaban lahayd ood odhan lahayd waxani diin ahaan waa xaaraan, maanta sidan kuma dambeeyeen. Marka waa mid qofeed, mid waalidna waa taas, mid dowladeed ama dal, dowladda iyo dalka iyo deegaankana qofkaasi waxba umaha, uu khasaarinaya, tacab khasaar buu ku ridaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska man qashana falaysa mina, laba riwaayo uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socoto suuquu soo maray. Bal u fiirsada, suuqa markuu soo maray una raashin gadan hayuu soo kor istaagay. Raashinkiibuu gacanta geliyey. Xagga hoose yaa wuxuu ugu tegay qoyaan. Wuxuu yidhi, yaa saaxiibu dacaam, war qoyaankani muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, nabiga ilaahayow, xaalay buu roob yuu ku daayay buuri. Hadduu roob ku daay, bal idinku isweydiiya, roobku hadduu ku daayay, roobku ma hoostu ka qoyn lahaa? Soo dacaamka o dhan korka kama qoyeen? Soo biyuhu ma wada gaadheen? Soo dhibicdu ma wada gaadheen? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khidadii wuu fahmay, man qashana falaysa minaa. Ninkii qash sameeyee ummadda Nebi Maxamed aha annaga naga mid ma aha, waddadanadii, dariiqadanadii, maaragtay hidaayadanadii ka mid ma aha. Waxaad meesha marka ku ogaanaysaa, haddaad macallim tahay, haddaad maamulo tahay, haddaad hooye tahay, haddaad arday tahay oo muslimna tahay, shareecada islaamka way kaa xaaraamaysay qash wax la yidhaahdo. Xadiidka labaad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu raashi waalmurtashi. Qofka laaluushka bixiya, qofka bixiya ee qaata. Xadiidka riwaayadiisii si kale iyo ka qorahaya iyo ka makhraatiga ahaa wuu sii dheer yahay. Hadda inta aan ooga jeedno maxalushaahidkeenu weeyahane waa rishwadii oon caynteedii ahaa weeye. Lacanadii ilaahayna ha ku dhacday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kol hadday lacanadii kugu dhacdana xageed joogtaa? Alibcaadu can raxmat illaah, alibcaad can raxmat illaah, raxmadda ilaahayna lagaa fogeeyo. Bal u fiirsada walaalayaal, shaksiga muslimka aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii markuu aayad iyo xadiis maqlo, samicnaa waa dacnaa waa inuu yidhaahdo, qalimka waa inuu tuuro, buugga waa inuu tuuro, fadhiga waa inuu ka kaco. Qodobka kale, ilaahay wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa isla kaalmaysi dembi dhib laisu kaalmaysan hayo wey. Waalidka wax bixin haya, ardayga wax bixin haya, macallimka qaadan haya, si midu doona wejigaa doonta yeelee, waxaad ogaataa inaad taana kaa soo horjeedo. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan inuu ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llaha warasuul wa takhunuu biamaanaatikum wa antum taclamuun. Aayaddaana waxay daliil u tahay ammaanada waxyaalaha ugu waaweyn imtixaankaa kow ka ahaa. Ammaanadii laguu dhiibay xaggey ku dambaysay? Yaad u dhiibtay? Waad qashtay soo maaha? Xaggeed geli? Ilaahay waa ku arkaa, ma qaarsoomi kartaa? Qodobka kale, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam xadiis, aayat lmunaafiq halaatha, aayat lmunaafiq halaatha, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Xadiidkaana aayat almunaafiqi halaatatay, ammaanadii baad kaga sifaysan tahay. Ammaanadii laguu dhiibay xaggey ku dambaysay? Yaad u dhiibtay? Qodobka kale ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Xadiidka riwaayadiisa waxay ahayd macnihiisu, nabigu wuxuu yidhi calayh salatu salaam, Jibriil baa yimid, waxaa la ii sheegay inaynan nafna dhibanaynin ilaa ay dhammaystirato risqigeeda iyo ajasheeda, ilaa ay dhammaystirato inayna dhibanaynin baa la ii sheegay. Ilaahay ka baqo oo risqiga iyo cuntada iyo maaragtay waxaad raadinaysaan dariiqo xalaala ku raadiya.
Maxaa daruuriyaadka oo aasaas u ah in ilmihii isaga oo waxbarashadiisii si fiican wata uu kaga maarmo qish? Doorka ay waalidku ku leeyihiin maxay tahay? Waa maxay waxyaabaha loogu baahan yahay in uu waalidku uu ilmaha ku dabagalo? Waayo anshaxa koobaadi wuxuu ka yimaadaa guriga. Anshaxa wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan gurigu kala imanaya ilmuhu. Waxbarashada maadiga ah unbu xaggan ku qaadanaya, tii kalena waxa weeyaan aasaasiyan waa guriga. Iminka Addis Ababa marka aad idaacadaheeda dhegaysato, 90% waxaa wada hadlaya waalid iyo iskuul iyo xafiis waxbarasho iyo macallin. FM-ta dhibaatada ugu badan ee taagani waa taa. Sababtoo waa maxay? Dee 3 sano un baynu baraarugnay waalid haddaynu nahay. Intii intaa ka horreysay dhibaata bayna ma haysan, ma dhib bayna haysatay? Carruurtu way baasi jireen un, jaamacada un bay geli jireen. War sideed ku baasteen? See jaamacadda ku gasheen? Cidi mayna isweydiin, cidina mayna soo caban. Laakiin waa maxay 3dii sano ugu dambeysay maxaynu cabanay? Dee qishkiiba ahaan bareega loo jiiday. Waxaa la yidhi nin kastowba waxaad haysato la soo bax, waxaad adigu baratay wax kuu geysa. Markii la yidhi hawshu way nagu adkaatay, waalid kastaa waa cabanaya, waalid kastaa waa albaarsan yahay. Waxay noqotay xataa meelaha ugu faraha badan ee lacag aan imika ah dee aanan qiyaasi karin wax lagu barayo waa Addis Ababa. Ka ugu yar ayaa wuxuu ku leeyahay ilmahayga waxaan ka bixiyaa 8,000 ka ugu yar bishii. Laakiin haddana lacagtii haba la bixiye way goyn la'dahay in uu ilmuhu isaga oo caadiya intuu yimaado waxbarashadii gudbo. That's a challenge. Haddii aan tusaale kale idin siiyo, waxaa jirta India, waa meelaha aadka wax looga barto gebi ahaana dadkooda ugu badan ee waxbarashada dhoofiya India ka mid ah. Waxa ugu badan ee India haystaay waa waxaan la yidhahdo suicide intaynan secondary schoolka ka bixin. Ilmihii hadduu waayo secondary examkii uu ma garanaysaa imtixaanka u fadhiistay, tallaabada ugu horreyso qaadanaya waxa weeyaan waa inuu isdeldelo weeyaan. Expectationka la dhigay ee isaga iyo waalidka ka dhexeeya ayaa aada u sarreeya. Haddii aad iskuul waxbari aad dhaafi weydo oo jaamacad geli weydo, war wax isugu keen hadhay ma jirto. Therefore ilmihii waa inuu dadaal aad u badan muujiyo. Waxaa ka mid ah Japan baa ka mid ah iyaduna oo sidaa ayaa silaag. Iminka daraasaad maalin dhaweyto la soo saaray oo ay xafiiska waxbarashada ee nationalku soo saareen, 80% one way or another waxaa la caddeeyey, ma garanaysaa, in ay qishaan secondary. Marka haddii aynu waalid nahay, arrintani waalid kastoo aynu maanta halkan ku fadhino iyo mid ma garanaysaa qaran iyo mid deegaanba, waxaynu jecel nahay in ay suurtagal inoo noqoto ilmihii inuu najaxo, aanu inugu soo noqon, aanu gurigii inoo fadhiisan. Laakiin doorka aynu inagu waalid ahaan ku leenahay waa mid intee in la eg, intee in la eg baynu ka shaqaynaa amaba se aynu ognahay waxbarashadiisii, intee in la eg baynu la xisaabtanaa isagii iyo dugsigii wax ka dhiganayay. Isla xisaabtanku halkaa hadduuna ka bilaabin, ethicskiisa aynaan soo dhisin ilmihii, waxa weeyaan tusaale ahaan iminka haddaan isheego, waxaan ku jiraa guddida waalidiinta ee jaamacadda. Iminka kuwa xaraysan ee intay baaseen halkan lagu soo xareeyay baan ku jiraa. Habeen iyo maalin waan hor taaganahay, habeen iyo maalin attendancegooda la dabagelaya, habeen iyo maalin. Ardaydii way kala gedisayin, qaar boqolkiiba ma garanaysaa 100 dadaalaya oo libraryga soo gelaya oo ma garanaysaayey attendancegii ilaalinaya oo ma garanaysaay classkii aan laga waayin oon tutorialkii laga waayin, oo waxaad u tegaysaa ku dhex akhrisanaya, ma garanaysaay dormigay lahaayeen, iyo qaar ama soo xaadiraynba. Still waa ta halkan gaar weeyaan, waa special measures oo xafiiska waxbarashada iyo jaamacadda ay iska kaashadeen. Haddana caqabad baa ka jirta. Marka dhibaatada xaggee ka timi? Dhibaatada ugu weyni waxaa loo baahan yahay in ay ma garanaysaay xalkeedu ay ahaato iskaashiga ka dhexeeya waalidka iyo institutionkii. Bal horta in la wanaajiyo waalidka laftigeeda. Waxaa la arkaa inaanaa isku mid noqonin oo capacitygii dee waalidkii mutacalinka ahaa iyo kii kale inaana isku mid noqon. In ma garanaysaay la iskaashado frequency-ga, haddii uu ardaygii ma garanaysaay ay dhibaata ka timaado, in la yidhaahdo war balniyo waalidka keen, dabadeedna aad ma garanaysaaye aad bal iskuulkii adigii aad wada xaajootaan, in la kobciyo anshixiisigii kale ee diiniga ahaa. Soomaalidu hal shay oo aana ceeb ku lahayn waxaa jirta, Qur-aanka we are very strong. Marka la arko dabagalka Qur-aanka, war suuradeed maraysa, war xageed maraysa, aad baynu dabagalnaa. Ma jeclin arrintaasi inay naga baaqato, waana arrin fiican, waana arrinta keentay tartan kasta oo aynu, ma garanaysaaye, loo galo Qur-aanka. Haddii United States ka yimid waa Soomaali ka guulaystay, Carab hadduu ka yimid waa Soomaali, hadduu meel kale ka yimid waa Soomaali, dhammaanba waa Soomaali. Lianna waynu ku adagnahay arrintaa qaadashadeeda, waana arrin lagu faano. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay tii kale ee maadiga ahaa in waalidku uu ku dadaalo oo, ma garanaysaaye, la yidhaahdo war waxa weeyaan lala socdo. Seebaa loola soconaya? Maxayse tahay istaraatiijiyadda aynu carruurteennii aynu kula macaamilayno ee aynu kaga howlgalaynay? There has to be open discussion. Waa in innaga iyo waali iyo carruurtii xidhiidhka inoo dhexeeya ay uu noqdo mid furan oo wada hadal caadi inaga dhexeeyo, oo aynu decision makingiga ay samaynayaan ay ku qotomaan mid anshaxooda aynu guriga ka soo bilaabnay. Haddii aynan taasi dhicinna, waxay noqonaysaa caqabad isaga mustaqbalkiisii iyo, ma garanaysaaye, futurekiisi labadaba dee, ma garanaysaa, saameyn fara badan ku yeelata oo, ma garanaysaa, ay dhibaata kaga timaado.
Ani waxay ila tahay qaabka looga takhalusi karo, kow, in maamulada dugsiyada ay qaataan ama ay ka soo baxaan mas-uuliyadda ka saaran dugsiga, hadday tahay arday iyo macalinba. Haddii uu iska dhayarsado maamulku dugsigii uu gacanta ku hayay, dee isagiibaa maamulaya, isla isagiibaa qishkii fududeynaya, isagiibaa ka shaqeynaya, xal lagama gaari karaan islah. Marka maamulka dugsiyadu in qorshahan wasaaraddu wado ama laga doodayo inay iyagu kow ka noqdaan. Labo, ardayda iyo macalimiinta in lagu dabagalo qaabka waxbarashada. Waxaad arkaysaa suu duqaas ka shanqariyey, khayr Allaha siiye, ardaydeennii waxay u tegayaan qof macallin ayna luuqadiisiiba fahmaynin iyo macallin aan iyaga luuqadoodii fahmaynin. Saa darteed waxaa arkaysaa ardayga banaanka iska fadhiyaba, macallinka laftarkiisii oon danaynaynin ba ardaygu inuu kalaaska galiya in kale. Taasina caqabaadkay ka mid tahay in haddii wax laga qaban karo laga qabto, haddii kale iyaga laftarkooda lagu adkeeyo bal inay wax ka bedelaan. Qodobka saddexaad, dugsiyadan hoose ay aqoonta ka soo bilaabanayso, qishba aan gaadhinee dee iska caadiga ah, in waxbarashadooda iyo macalimiintooda iyo maamulkooda aad xoog loo saaro oo maamul iyo macalimiin tayeysan la geeyo, laynu isku dayo in ardaydaas dugsiga hoose, maadaamuu beeskii yahay, isagoo wax kala garanaya uu kasoo gudbo. Aad baad mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay in qishka la joojiyo, maadaama waxba ma iisoo kordhinayso aniga inta ila midkaaba. Nafsadaydan khiyaameynayaa, mana rabno inaan nafsadeena khiyaameyno. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin wixii ka dambeeya, aniga jiilka iga dambeeyaba, anigaba waxaan isku bogaadinaynaa inaan ka mayrano wixii hore. Midda labaad waxa waaye cabashaan wataa. Anu waxaan ahay ardayad macalinka ii dhiga waa ajaanib, marka ma isfahmayno. Aniga haddaan Ingiliishkii wax yar ka garanayo, waxaan u baahanahay wax itaakuleeya. Xabashi buuna igula hadlaya, aniguna xabashi ma aqaani. Waxaan rajaynayaa jiilka iga dambeeya iyo aniga saacadaha ii harayba in la ii keeno macalimiin Soomaaliga taqaana, maadooyinka nagu adag naga dhista, hoolal waaweyn ardada la iskugu yeero oo maadooyinka lasdhihi karo imtixaanku ku adag yihiin nolow kuu keeno brofesoro wax nafahansiiya, weliba af Soomaali yaqaana. Waa cabashadayda aniga ardayda lamidkaaba waan u hadlayaa. Su-aasha kale waxay tahay, 3 sano bay dhacniin ku socotaa. Marka weliba su-aasha waxay ku socotaa guddiga ama ururka ka socda waxbarashada. Maxay ku dhacaysaa in intaasoo arday hal mar wada dhacdo? Ma waxaa laleeyahay dadkaas oo dhan qash bay usoo wada diyaar garoobeen? Maya, intaasoo dhan qashi maana soo diyaar garoobin. In yar baana galaaska aniga waxaa ila dhigata 35, 85 arday baa nahay. 85-ka iyo shanta arday, afar miyaa bas naga baasaysa, inta kale waa wada damiinin, qash baa usoo diyaar garoobin. Maya, taas ani waxaan iga dhaadhacaysa ma ahan. Waxaan u baahanahay ugu yaraan galaaskayga 10 arday ama 20 arday inay u baasto. Xaqiiqatan runtaan isku sheegno, muhiimadu qashka ma ahan, ma fahanteen? Soomaalidana waxay dhahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Ana waxa u baahanaha waxqabad toos ah in naloo calolfiyaabo, waayo dad badanoo waxaa ku jira ku tashanaya oo aanan waalid u shaqaynin oo iyaga rajo laga qabo. Dabcan ana waxaa dhici karta reer danyar inaan ka dhashay oo la igu taamayo, aniga 12aad haddaan dhacana meel qabanaysa ma jirto.
Marka waxaan u baahannahay in hoos naloo eego, wax badanna naloo qabto. Waanu ku faraxsanahay dhammaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Xagga waalidka haddaan u kacno, waalidku inta u badan waxa weeyaan dad wax bartay ma aha. Waqtigan aan joognay iyo waqtigii hore waa kala laba. Marka waalidku waxbarashadiisa, annaga waalidkii annaga waxna baray, waxbana ma akhriynin, waxbana muun aqoonin, laakiin annakaa dadaali jiray, annakaa dadaali jiro. Waxa weyan ruux hadduu you can lead a horse to the river but you cannot make to drink. Waxa weyan faraska waa la geyn karaa meel biyo, laakiin lama waraabin karo. Ardayda maanta waa sidaa weeyaan. Macallinkana yaan lagu maarata lagu gafin, maarata yaan wasaaradda lagu gafin. Ilmuhu iyo waalidku raalli kama aha wixii runa loo sheego. Ilmahaygu siduu wax u beenaya, adigaa wax beenaya. Meeshii waxa soo galay maron aan macno lahayn. Waalidkiiyo ilmuhuna isma dhaamaan. Hadday is dhaamaan waxay ay keeni lahayn waayo aragnimo, aqoonta lagu raaso. Haddii le maanta lacag ba halkaa taale ka soo qaata, ilmihiina wuu tagaya, ka soo qaadaya, waalid ka soo qaadaya. Marka waalidku waxa weyn inuu ilmihiisa hadduu doonayo meel maro, inuu waalidku adkaado ilmihiisa 24 uu ka warhayo. Annaga waktigaygii dee maba jirin maaratay waalid wax yaqaana muna jirin, laakiin waynala dadaalishay. Halkeed martay, halkeed joogta, inaan ka baxno guriga raalli kamayn. Haddana waxay baadhi jireen waxa aan dhigano iyagoona garanayn ayay baadhi jireen. Aw, maxaad soo qortay maanta, maxaad samaysay? Ta kale iskuulkay tegi jireen, miyuu yimaadaa mise ma iman, macallimiintii la socon jireen. Marka maanta waxaan taagannahay casri xitaa dhagoolu wax barto.
Waxaa horta aan aad iyo aad u taageeraya oonan dib ugu noqonaynin fikradihii fiicnaa ay afarta mas'uul ee halkaa fadhida ay soo jeediyeen ayaa horta igaga filaatay wixii aan sheegi lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin Xaaji Maxamuud iyo Haashim, sheekha iyo Shariifka. Allah barakeeyo sheekh iyo Shariif, Ilaahay baa maanta isku soo hagaajiyey. Intaa kadib horta waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hadlayaa keliya waa laba qodob keliya, insha Allah hadduu Ilahay ma waxaan haysana waa hal daqiiqo. In la badiyo wacyigelintan sidan oo kale ah, oo intaynan hadda maanta keliya 2 toddobaad keliya imtixaankii ka hadhay, in wacyigelintan laga dhigo mid muxuu ahayde ay joogto ah. Iskuullada dhanna sideedaba micnaha muddo 3 bilood keliya ma malaynaya inay ka hadhay hadduu Ilaahay idmo. Furitaankeediiba wax yar weeyaan. In muxuuna lasii wado oo mar walba idaacadaha iyo xaafadaha iyo meel walba laga sheego, oy mar walba ay noqoto. Talabaad, in seeska laga dhiso guriga. Hadduuna seeska ka dhismin, hoolkana dhex taaganahay dee hadduuna seeska ka dhinayn wuu lagu dumi lahaa. Marka in marka hore seeska laga soo adkeeyo oo laga soo bilaabo ardayga oo kalaaska ah ee farbarashada ah, inuu isku filaasho qorid iyo akhridba uu baran karo, uu keeni karo. Uma welwelayno, umana fikirayno. Ta labaad waxa weeyaan ka go'naansho inaan yeelano. Muhiimadda waxa weeyaan ka go'naansho maamulayaasha, macallimiinta, xafiiska waxbarashada, waalidiinta, dhammaan culimada, cid walba inay xil iska saarto inay ka go'naansho jirto, oo ka go'naanshahaasi waa mid Ilaahay nagala xisaabtamayo, cid walbana mas'uuliyaddeeda lagala xisaabtamayo. Waan la ogyahay, waana ka baxsan yihiin dadkana qishku inuu xaaraan yahay, laakiin waa u badheerid iyo ka go'naansho la'aan weeyaan. In la taageero wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo qiimeynaysa ama bahweynta waxbarashada, cid kasta oo danaynaysa in muxuu ahay ardaygaasi noqdo midna anfacaya. Waad la socotaan labadii arday ee magaca deegaanka ah ee qur-aanka jarircadii inaga kacday ama aynu u bognay. Marka inaan isbarbar dhigno diiniga iyo maadiga, oo maadiga jaamacadaha iyo meel walbaba ardaydeena ay kaalinta koowaad noqoto ma aha, laakiin inay dhaxal ay noo noqoto in qish la helo. Tusaale waxa weeyaan wixii deegaanka ka dhacay waa laga warhayaa, waxaan ku noqonaynana haba yaraatee ma jirto. Laakiin in hadda la yidhaahdo dugsiga Faarax Magool ardayda haynoo geynina, qish lagama helaye. Dugsiga Faarax Magool ardayda haynoo geynina, qish lagama helaye. Way dhacday, waa run, qish lagama helayo, qish lagama helayo. Ka go'naashaanan oon Ilaahay ballan la galay ayaan kaga joojinay in wixii lasoo bartay ama ha lagu dhaco ama ha lagu baaso, inta ayna gaadhin imtixaan ka hor wixii aan u heli karna ardaydaas ee muxuu ahay taageero waxbarasho ah, inay maadooyinkooga iyo cashiradooda ay toos u qaadanayaan oon kabid siinayno. Laakiin dhagax taabasho iyo tuujin waa iskaga mid ilmaha iyo waalidkiisa noqda ee mar walba wacyigelin aan siino. Dee hadduu ku dhaco waa wuxuu keensaday.
Ani waxaan qabaa waxaa lagu quusan karaa horta waxbarashada waa saddex shay: waa aasaas iyo secondary. Secondary waa waxbarasho labaad iyo jaamacadda. Waxaa lagu quusan karaa horta taas waxbarashada guud ahaan in la tayeeyo, hoosta laga tayeeyo, oo secondary intaan la gaarin la tayeeyo. Yaan horta qabaa. Carabiga thanawi baa le, waa waxbarasho labaad. Taa horta in la tayeeyo.
Taas inooma tayaysna. Anigu saan arka wey, wax badan uu dareemayaa jira. Haddana jaamacadda Jigjigaan ku noolahay, meeshaan ka imi jaamacadda Jigjigaan macallinka ahay qaybta Carabiga. Magaalada Jigjigaan anigu joogay ee councilka ee centerkii dugsiyaal xidhan baa jira. Tusaale ahaan baan idin sheegaya, anigu meel hebla odhan maayo, waana meel shaaric oo dadka oo dhan arko. Carruur halkaa ka timaado, halkan timaado, dugsi bareefad timaadana waan arkay marar badanna anaa soo qaado. Horta taa waxa weye waxbarashada in lala socdo kormeerkeeda, macallinka waxaan in lala socdo la tayeeyo waa muhim oo hoosta laga dhiso. Dhibaato kaloo jirtaa jirta oo ardaygii dugsiga sare markii la gaadho, ardada inta badan anigu dhihi maayo ajnabi weeye, dad Etoobiyaan oo dadka sara yaa u badan. Anigu wasaaradda waxbarashada waan ka shaqeeyey, degmooyinka waan ka soo shaqeeyey. Hal dugsi sare oo aan leenahay oo haddii aynan haylaan loo helin aan xidhmayn anigu ma ogeyn. Muddo wasaaradda hadda kama shaqeyn. Hal dugsi sare kama warrama Jigjiga iyo in la dha meelaha santarka kolle qabalayaashoo dhan aw baraa aada loo tuhmaano oo baraan ka shaqayn jira. Hal dugsi sare gogta dugsiga ku yaalla haddaan Amxaare la geynin ama Tigrey la geyn ama Oromo la geyn wuu xidhmay. Saynu horta wax ku gaari karaa in halka horta qiimayno oo gaadhno wey. Xagga qishka haddaan usoo noqdo, anu waxaan qabaa qishka waxaa lagu dabarjari karaa wasaaradda waxbarashadu imtixaanka markay qaadayso waa madaxweynaha guud ee waddanka xukuma. Anugu imtixaan badan baan qaaday. Qishka waxaan qabaa anigu in loo dabarjari karo markii ardadii la dhisay kadib in ninkaa supervisorka meesha ka tagaayay horta nin lahaanshale uu yahay, wasaaraddu iyadaa garanaysa dadkeeda ay xusho. Waa qodob. Markuu sectorka tago asagaa xukuma, macal guddoomiyaha degmada asagoo ka cabsanaya ilmihiisu waa inuu dhucaan waxay inuu isticmaalo tababar uu siiyo iyo qaabka imtixaanku u yahay inuu siiyo. Saddex, inuu isticmaalo siyaasadda waxaa ku jirta in boolis aad haysato, haddii dhib kugu yimaado inaad isdifaaci karto, inuu booliska isticmaalo oo booliska u qoran ee wasaaradda u qortay uu isticmaalo, abalkiisii siiyo, asaga uu ku xidhnaado, waa nin safara oon dadka ka mid ahayn. Waxaan kaloo arkaa inuu ilaaliyo asaga la dirayo wasaaraddu inay wax munaasab ku ah intuu joogahaya siiso.
Xagga shakhsiga mustaqbalka kuma faraxsanaanayo qofku markuu yahay qof dee qash kusoo baabas. Jaamacaddu waa derbi way soo celinaysaa, siday noo sheegeen tusaalayaashii noo soo qaadanayay. Sidoo kale noqon maayo qof ku kalsoon xirfadiisii ama isku isagii warqadii qalinka u dhaxaynaya kalsoonidiina meesha way ka baxaysaa. Shakhsiyan wuxuu noqonayaa weligiiba qof qof ku tiirsan qofka markuu qash kusoo jaranjaroobo. Ta kale, mujtamaca dhexdeeda ardaygii dadaali lahaa waxaa tusaale u noqonaya kii ku baasay qishka. Sabab qof kasta oo awoodo xataa inuu dadaalo ma dadaalayo, sababtaa wuxuu aaminsan yahay inuu isaguna qish ku dhaafi doono oo tusaale xun ayuu noqonayaa. Ta labaad, waxaa lumaysaa qiyamkii bulshada. Qofka akhlaaqiyan uu kala wanaagsan yahay markuu wax barto iyo markuuna wax baran. Qofkii aan waxba baran markuu xafiiska tago oo qofkii uu u shaqaynayo u yimaado, maba garanayo si uu la macaamilo, sababtaa ma soo baranba waxay leedahay shaqadiisu iyo waxay tahay iyo qofkan wuxuu ka mudan yahay. Waxaa imanaysaa xirfadda iyo kartida, xirfadlayaashaana badanaya. Waxaad noqonaysaa, waxaad ku ekaanaysaa uun xamaalnimo markaadan maskaxiyan u dhisnayn, aanad baran. Aqoonta waxay qiimo leedahay bulshadu markay ay leedahay yacni wax curin inay wax soo saaraan. Deegaankeenu baahi uma qabo xirfadleed dibadda inooga yimaado, waxaa sababaa qishka. Wuxuuna deegaankeenu hadda waqti xaadirkan u baahan yahay keliya arday nadiifa oo maskax nadiif wax kusoo barata, si aan uga maarano inaynu cid ku tiirsanaano. Intaasaan ku darsan lahaa.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Aadan, oo sheegay dadaalkooda ku aadan la dagaalanka qishka iyo dhinaca tayada waxbarashadaba.
Xanuunkan qishka markaan daweyno, appetite-kii iyo rabitaankii waxbarashada way soo noqoni. Hal mar in soo noqonin baa dhici karta, laakiin si tartiiba u soo noqoni. Intaa u dhaxaysa waa inaan samayno, ma garanaysaa, ku talagal ah xanuunkan inagu dhacay ee dawadiisa aynu hadda qaadanayno inuu khasaarihiisa aynu aqbalno. Arday badan baa dhacay, wayna dhaceen. Sida la sheegay, ardaydan awalba way dhici jireen, laakiin way inoo qarsoonaayeen oo ardaygu dugsi sare uu ku baasay, qish buu qaadanayay, jaamacadda markuu gala waa la soo eedayay. Ardaygu dhibca badnaa way hadda waxa la soo eedayay. Waxaan idiin sheegay 2012-kii jaamacadda Jigjiga keliya waxay first semester eeday 75% ardaydii sanadkaa gashay, inta kalena waxba kamaysan dambeyn. Arrintan qishkana Waa aragti ahaan inaynu la dagaalano. Aragti ahaan waa sida la sheegay, waxaa loo arkay xuquuq asaasi ah oo ardaydu ay leeyihiin. Waalidkiibaa aaminsan, macallinkii baa sida la sheegay ka shaqaynhaya, iskuulkii baa ku caawinhaya, kii halkan laga diray ilaalinhaya ee mas-uuliyadda saareyd baa qayb ka ah. Waxaasoo dhanna wax iskugu soo aruursanay. Ilaa bulsho markaan leenahay qofku qoys buu ku dheelmani, qoyskii bay taallaa in ardayda loo qisho inay tahay arrin, ma garanaysaa, la isla ogol yahay oo ilmihii iyo ardaygii iyo macallinkii iyo maamulkiiba qoys bay markaa ku soo aroori. Haddii halkaa ay fikirka yaallo uu yahay in ardaydii qishku inay helaan ay xuquuq ilahin tahay, dee qofna ma ilaalin karo, walaa maamul baan ilaalin karin, walaa cid kale ilaalin karin. Laakiin marka aragtida inaan jabinaan u baahannahay. Imtixaanaadkuna khalad yaan laga fahmin. Imtixaanku waa qiimeyn, waa gashigu waalidka u yahay, ardayga u yahay, waa nidaam ardayga lagu qiimeynayo. Ardayga haddii marka uusan lahayn aqoontii loo baahnaa ama loo arkay inuusan halkii loo baahnaa uusan gaadhin, inuu ku celiyo kabis la siiyo u baahnaanaya. Haddii marka halkii loo baahnaa gaadhin, dhiirigelin buu u baahan yahay. Marka waalidka iyo bahda waxbarashada iyo iskuulaadka iyo ardayga naftirkiisa, imtixaanku waa aalad lagu qiimeynayo oo gash u noqonaysa, oo ardaygu meesha ku liitan inuu iska dhiso, meesha ku fiican yahay inuu sii xoojiyo loogu talagalay. Xagga wacyiga bulshada waa laga maarmaan, waa arrin u baahan inaynu sii xoojino. Doodaha noocan oo kale fagayaal aynu qabanno waynu wadnaa runtii inaynu sii xoojino oo hoos u dhaadhicino, maamuladu ay qabtaan, iskuulaadka lagu qabto. Si guud ahaanna ardayga markuu luuqadda afka hooyo wax ku baranhayo uu ka fahmo fiican yahay markuu luuqad kale ku dhiganayo. Waa arrin, ma garanaysaa, la xaqiijiyey. Marka hadda waxaynu samaynay toddobaad iyo sideedaad inaan luuqadda barisbarasho aan ka dhigno luuqadda Ingiriiska, si markaa ardayda ugu sahlanaato marka dugsi sare galaan inay, ma garanaysaa, ay luuqadda Ingiriiska ay wax ku dhigtaan. Oon filayo way ka caawin doontaa. Laakiin waxaad ogaataan macallin Soomaali oon dugsi sare ugu keennay inaysan wax badan ka taraynin. Arrinta ah macallimiin af Soomaali wax noogu dhigta hanaloo keeno isma iyo nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada iyo manhajkeena iyo imtixaan ku imanaya isma qaadanayaan. Marka ardaygu waxaan u baahannahay luuqadda barisbarasho ee dugsiga sare waa luuqadda Ingiriiska, luuqadda in wax loogu dhigo. Marka si guud ahaan waxbarashada waynu tayanaynaa, tayantaana bulshadaan rabnaa qayb inay ka noqoto, bahda waxbarashada iyo dhammaan hogaaminta oo dhan. Ardaydeenuna inaynu ku aawino waxbarasho waqtigooda inay geliyaan. Waxa ugu muhiimsan haystaan waa waqtiga. Waqtiga waxbarasho ha la geliyo, ha la dadaalo. Ardayga 12aad ku dhaca isagaa is eersan doona, cid kale u eersan ma jiro, waayo fursaddaa 12 sano uu haystay ayay ahayd xitaa wixii ka dhiman intuusan halkaa gaadhin inaanu dhammaystiro. Marka waxbarashaana kuley dadaaladan wadoon sii xoojinayna, wax naga dhiman waa jira, laakiin waxaan isleeyahay hadda ka horba inagoo intan macallimiin ahaana ka hooseyna, awood maamul ahaana ka hooseyna, iskuulaadkeennuna sidan ka liitaan, ayay ardaydeenu baasi jireen, gudbi jireen imtixaanka 12aad uusan qishna jirin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan kusoo qaadanay dood cilmiyeed soo agaasimay xafiiska waxbarashada oo laga hadlayay la dagaalanka qishka iyo wax istabamarinta xilliyada imtixaanaadka. Barnaamij laban dib u kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magacee.